Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, Siciid Cabdisalaan wuxuu khiyaameeyey madaxweynaha Somaliland Ciro. Wuxuu u yidhi: "Somalilander baanahay, sudaankii waqooyi baanahay, ninkaas wasiir iiga dhig, sidaasna waa kugula shaqaynayaa, xidhiidhkeennana ninkaasaa haynaya." Wasiirkii wuu u magacaabay isagoo madaxweyne Ciro ninka aqoon, isagoo aan Siciid Cabdisalaan aqoon. Waayo, waxa aan ku garanayaa electionkan, electionkii ka horreeyey Muuse Biixi soo baxay, dee anigu Waddani baan ahaa, ilaa Ceerigaabaan la socday Ciro. Waa tii Muuse Biixi uu Siciid Cabdisalaan Hadaaftima keenay. Marka inaan Ciro aqoon ina Cabdisalaan sidaasaan ku garanayaa, inaanu aamineenna sidaasaan ku garanayaa. Okay, wasiirka haddaba xaguu u soo maray Siciid Cabdisalaan in ninkaa la magacaabo oo Ciro la wada hadalsiiyo? Xaguu u soo maray? Maxamuud Xaashi buu u soo maray, oo Habar Jeclaa oo Muuse Abukor ah. Ninkii ma lagu khasaaray suldaanka ahaa? Haa, waa lagu khasaaro, waa kaa Boosaasa jooga. Siciid Cabdulaahi Denise wuu yaqaanaa, waxba u dirsan maayo, waxna siin maayo. Waa taa shalay reer baa qada u sameeyey, maanta reer baa qada u samaynaya, saa dambe reer baa u samaynaya. War wuxuu waa ninka caynkaasa. Sida uu wasiirkaa ganacsiga ku yimi horta waan idiin sheegay. Waxa ina Cabdisalaan yahayna horena waan idiinku sheegay, maantana waanigaa idiin sheegaya oo markhaatigii nool baa jooga. Hal shimbir hal dhagax, hal dhagax ayuu wasiirkiina ku magacaaboo lacag ka qaatay. Wallahu yaclam, waa malaynayaa aqoonta aan u leeyahay. Madaxweyne Cirana muraadkiisii uu ka helay, laakiin cidda uu meel kaga dhacay oo uu ceebeeyey waa dadkii dhexda ku jiray ee waastada ahaa ee madaxweynahana u dhowaa, Siciid Cabdisalaanna yaqiin. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, wasiirka kalluumaysiga Cali Buureed, Suldaan Siciid baa abti u ah suldaanka Habar Jeclo ee yidhaahda Hargeysa Kilaab baa Muuse Biixi iga qaaday, isagaa berboos gareeyey. Horuu wasiir u ahaa dowladihii ka horreeyey Somaliland buu wasiir ahaa. Dubaysna wax kama qaban, cid kalena wax kama qaban. Horta labada kursiba saasay khasaare ku yihiin xisbiga la yidhaahdo Waddani. Laakiin madaxweynuhu waa nin dulqaad badan. Waxaanaan arkaayo ila arag, wuxuu yeeli doonana Allahu yaclam. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, madaxweyne Ciro waa la talinayaa. Waxa aan kula talinayaa, xisbi Waddani la yidhaahdaad ka soo dhex baxday, dadka dee xisbiga ka xulo, wixii aad garanayso ee dibadda joogana xulo. Laakiin nin madax dhaqameed kuu keenay oo lacag ka qaatay oo weliba beelaha bariga ah ee Harti Waqooyi Waxba uma qabanayaan xisbiga, waxna u qaban maayaan adiga, waxna maamulka u qaban maayaan. Wax la yidhi run yaa sheega, run waxaa sheega ninkaa waxa uu sheegayo waxba ka rabin. War anigu Cabdiraxmaan Ciro Wadani waa u ololeeyey, waan dhisnay, waxba kama rabo, kursi kama rabo, lacag kama rabo. Muuse Biixi baanu colownay. War qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Ceerigaabo, Cabdalle Xaamud iyo Ba Cabdalle iyo Bahina Caraale baa leh. Shalayna waa sheegay, maantana waan ku celinayaa. Waa Cali Naaleeye, Naaleeye Axmed, waa Cabdalle Xaamud, Xaamud Tuurwa. Magaalada Hindi baa kula guryo. Anigu nin Hinjiye ah baanahay, Hinjiye Maxamuud Harti baanahay. Jiingadda iyo Yubbaan u jiraa 60 kilomitr waad u malaynayaa inay tahay meelihii Ceerigaabo, laakiin guryaan ku leeyahay. Alxaqiiqa, rabbana atina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar.